على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Mal casharkii xalayto kolley marka kitaabulibaas axaadiida laga soo tiriyo raqamka 11aad waa in kolley xadiidkii Cumar unbuu inoo socday. Waxaa raqamka 11aad kolley waxaa ku sugnaa nin can Khaliifata bni Kacbin Abi Dubyaana wasay xarakaysan, waana nin kolley taabici oo taabiciintii dhexe kaba mida ama ku dabaqadii afraad un. Bal haddii halkaas qolooyinkeena dee waan Abudubyaan baa qoran, walow lai sheegaya imaka nuska halkan taalo Abidubyaan qoran tahay. Xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala Taqriibu Tahdiib wuxuu ku dabdiyey in daalku kasrisan, waayo xalay waxaan ku aqriyay waa sida ii taalla Khaliifatu bnu Kacb Abi Dubyaana oo daalka la damiyo, laakiin sababku waxa weeye daalka in la kasriyo Abi Dibyaana la yidhaha. Bal waxaa laga yaabaa nusqooyinka hadday saa tahay waan saxanaynaa, waayo Taqriib dabdi labaad muu sheegin, laba xarakana kumuu badnayn, ee xarakada kasrado daalka la kasrinayo unbuu ku gaabsaday. Marka la eego isagoo weliba xuruuf ku dabdinayo bikasri daal leh, aan ahayn xarakadan qalamka aan ahayn hadiyo goor akhdaadu kaba timaado. Bal taasun weeye waa Khaliifat ibna Kacbi Abi Dubyaan. Waana waxaan leenahay marka kitaabulibaas axaadiisan dee arqaamtan farciga ah weeye raqamka 11aad buu noqonayaa, waana xadiidkii Cumaru lahaa laysa min kadika walaa min kadi abik walaa min kadi ummik, taas dariiqa ka horreeya un. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Xadaثna Moxamed bn Cabdillaahi bni Numayri waisxaaq bnu Ibrahima Alxandaliyu wayaxya bnu Xabiibi waxajaaj bnu Shaaciri walafdu libni Xabiibin, lafdiga soo socda Ibnu Xabiib baale. Qaala Isxaaqu akhbarana waqaala alaakharuuna xadaثana Rawx bnu Cubaadata. Siiqadu bay ku kala duwan yihiin xadaثanaa iyo akhbarana, Rawxun baa wada sheekha. Qaala xadaثana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayri anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu labisa wuxuu xidhay annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam yowman maalin qabaa'an min diibaajin, qaba min diibaajin oo qabaa'an waa adigu wax jubbadoo kale uun. Waxay leeyihiin waa maro dee safaruujka inoo dambeeya iyo qaba iyo waa isla mid, oo akmaamtiisan horena waa dee safarada iyobay inta badan u qaadan jireen, kolkol dagaalada loo qaadan jiray oo aad bay u cidhiidhi ahayd, dhexdiisna cidhiidhi bay ahayd, xagga dambena uu ka furnaan jiray oo ama uu ka dilaacnaan jiray, oo waa adigu jubbad ama kor dheer oo dee noocaasa oo laakiin wuxuu ka samaysnaa dee waa xariir buu ahaa, diibaaj buu ahaa, ohdiya lahu loo soo hadiyeeyey oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh hadiye ahaan baa loogu soo diray, markaasuu xidhay intii aan la xariminna way ahayd. Uma awshaka, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u degdegay, asraca wuxuu u degdegay an nazacahu ilaa an nazacahu inuu bixiyo markiiba dhaqsuu isaga saaray. Anaa uu xidhay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, markaasuu haddana si degdega oo dhaqsale ayuu isaga bixiyey. Kole xidhashadiisa horena waxay ahayd un qabla an yuxarama alxariir, intaan xariirta la xarimin. Markii rasuulka Ilaahay xidhay ayaa la ogeysiiyey oo waxyigu ugu yimi taxriimka, markaasuu si degdega isaga saaray oo dee xadiidkay nooguba iman doontaa nahaanii canhu Jibriilu markii la weydiiyey inuu yihi Jibriil baa ii diiday, oo markaa waxay ahayd qabla taxriim, laakiin waqtigaa u xidhay dabadeed unbaa taxriim ku yimi. Rasuulka Ilaahayna isagoo u degdegaya imtithaalkii ayuu si dhaqsale u saaray markaa qabihii uu xidhnaa. Fakhalacahu musrican way awshaka uma awshaka. Ficilkan awshakana kolley imaam shahiiro Alasmaci la yidhaah ama Asmaci ayaa wuxuu sheegtaa uu kuba tagaa inaan mustaqbal mooyaane, macnaa mudaaric mooye aan si kale loo isticmaalin oo yuushiku ayuunbaa isticmaalkiisu yahay buu yidhi. Laakiin imaamkiisna Khaliil ee aimada nuxaada isagu wuxuu sugaa in dee maadina loo isticmaali karo. Waa kan xadiidku maadigii inoogu yimi, axaadiid kalena waan helaynaa maadiga uguba yimi oo.
Bal qowlkaa markaa Khaliil iyo ayaa axaadiisan ama xadiidkan iyo uu xoogeynayaa oo maalan qowlkaasoo qowlka Asmaci ee uu leeyahy mudaaric ama mustaqbal buu kaba cabiro un baa loo isticmaalaa. Dee waa kan xadiidkanba waxa weeyaan marka ay tahay dee fusaxadii ummaddu waaba saxaabadii ay markaa cibaaradoodii ah ay u isticmaaleen maadi, waana taa ay ma kalaba sugeen. Awshaka an nazachu faarsala bihi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u diray qabihii ilaa Cumara bni alkhadaabi, Cumar bn alkhadaab buu u diray. Faqiila la waxaa la yidhi lahu ay linabiyi sala allahu calayh wasalam hal licumar, rasuulka Ilaahay baa waxaa lagu yidhi qad awshaka maa nasactahu. Qad awshaka macnaa waa degdegay oo ay asraca maa nasactahu ay nascuka miyaad waa masderiye nascuka iyaahu weye bixintaad aada bixiseed isaga bixisay aad buu u degdegay oo si dhaqsalaad isaga bixisay, taas baa laguba yidhi yaa rasuul Allah. Macnuhuna waa kan rasuulka Ilaahay baa u jawaabaye, kolley waa istifhaamo oo kale oo macnaha sababtii bay weydiinayaan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo gashaday in badan aan xidhnayn haddana si dhaqsale dee uu isagaba saaray. Markaasuu faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh nahaani waxa ii diiday canhu xaggiisa oo maradan xidhashadeeda Jibriil, Jibriil baa ii diiday. Cumar baa tiisna loo sheegay, waanu u diray rasuulka Ilaahay Cumar. Fajaa'a Cumaru, Cumar baa wuxuu yimi yabki xaal uu ooyayo. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, karihta waxaad nacday amran arrin baad nacday, wa acdaytaniihi anigana waad isiisay, famaali waxaa ii sugnaaday muxuu yahay waxaad iguba aad diiday ood nacday taas waxaad iib siisay, maxaa sha'nigaygu yahay, arrintaydu maxay tahay? Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inii anigu lam ucdikahu kumaan siin, lam ucdikahu waa qabahii ah kumaan siin, litalbasahu inaad xidhato amba anigaa lay diideen iskaba bixiyey, inamaa acdaytukahu waan ku siiyey. Damiirkan dambe dee markaa hadna waa dee qabihii bay kuba dhacaysaa ama maradii dee koodhkaasi, tabiicahu ay litabiicahu si aad u iibiso lacagtiisa aad ugu intifaacdid, taas baan kuu siiyey. Jaabir baa wuxuu yihi fabaacahu Cumar waa iibiyey bialfay dirhamin, waa maro aada u qaali ahayd waa xariir weliba taas maradaa weynaa, 2000 oo dirham ayuu ku iibiyey Cumar. Marka waa suuro ama masale aan tii hore ahayn, taa hore waxay ahayd iyadoo dee markan uu u bandhigaya rasuulka Ilaahay uba bandhigaya, waa kan rasuulka yidhi waxaa xidha maradan ruuxaan nasiib lahayn oo waa intii la xarimay bay ahaydba, tanise dee waa bidaayadii taxriimkay ahayd oo laba waaqacay kala yihiin. Bal xadiidka macnihiisna waa daahir, waxaan ugu joogsanoo kalena ma jiraan baan filayaan. Xadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna cabdالرحمن yacni بن مهdiyi قال xadaثna شhucbaة عن أbي cawni qaala samictu abا صالح يxadiث عن caliyi qaala anahu qaal. Bal xadiidku waa inoo soo socdaa matnigiisii. Abu Cawn iyo Abu Saalix baa labaduba sanadka ku wada sugan yihiin. Xadiidka duruqdiisa dambena waxay inoogu iman doontaa iyadoo intaa wax ka yar dheer ay kuba suganto can Abi Cawnin althaqafiyi can Abi Saalixin alxanafiyi, macnaa nisba inoo raaci doontaa sababto dee Abu Cawn yasaa kitaabka kuma badno taas waxaa la arkaa nin kale oo dee Abu Cawn laba yidhah inaanu kitaabkaba kuba sugnayn marka la eego dee kutubtaa kuba sugnaada sunantaa barhkoodba. Abu Saalix, laakiin de Abu Saalix Asamaan waan soo arkaynay mawlawto ama yaanu dee riwaayaad mutaabacan haba lahaadee waa kuba jiray, kuwo kalena waaba jiraane. Waxa weeyaan waa kanoo nisbadani way inoo xadidaysaa. Bal hadda waxaan leenahay Abu Cawnkana waa nin reer Thaqiifa, magaciisana waxaa la yidhaha Moxamed ibnu Cubaydillaahi ibni Saciid. Eeg, Moxamed ibnu Cubaydillaahi ibni Saciid Abu Cawni Thaqafiy, waana nin reer Thaqiifa, dee reer Kuufa ah, alacwarna way raaciyaan, waana dabaqadii Zuhri iyo oo Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhaha wa hiqatu min araabica, waa nin hiqa. Ama Abu Saalix Alxanafi maha Abu Saalix aan soo arki jirnay, Abu Hureyre wax kaba warinaya, Dakwaan la odhanayay maha, ama Asamaan iyo Azayaat iyo waa ninkan isaguna reerkan loo nisbeeyey, reer Bani Xaniifa loo nisbeeyo, magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Qays baa la yidhaha. Kan waxaa la arkaa isagu ninkaasi dhowr meelood buu dhacay Abu Cawnku kitaabka, laakiin Abu Saalixani waa halkan buu dhacay. Bal waxa weya Cabdiraxmaan ibnu Qays baa la yidhaha Abu Saalix Alxanafi, isaguna waa nin reer Kuufa, Dabaqada ka horeysan waa taabici dabaqada ka horeysun ah. Hadduu raabico yahay Abu Cawn, Abu Saalix Alxanafina waa thalitha weeye, oo waa dabaqadaa saddexaadun, isna waa nin hiqa ahun. Daba Abu Saalixaas baa wuxuu yihi yuxadisu xaaluu waramayo can Caliyin, Cali uu kaba waramayo, qaala wuxuu yihi Cali: uhdiyat waa la hadiyeeyey lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam xullatu siraa. Xalaytaynu dabdigeed iyo soo maray, waa tantay uba badan yihiin iyadoon sifo laga dhigin ee laysu idaafeeyo, macnaha waa xulladii iyo bedlad noocaas ah xariirta ah. Fabacasa uu diray oo bihaa xulladii ilaya anuu ii soo diray, falabistuhaa waan xidhay, facaraftu waan gartay alghadaba cadhadii baan fii wejhi. Waa xadiid aan kii ahaynoo taa hore dee marka horeba waa u diray unbaa inooguba sugnayd ama inuu siiyey qolooyinkii kale iyo Asame iyo Cumarna waa taa lalaba siiye, tan uu u diray waana kan xidhay, taa hore xidhasha inoogumay sugnayn. Facaraftu alghadaba fii wejhi, rasuulka Ilaahay baan wejigiisii waxaan ka gartay cadho. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: inii anigu lam abcah maan dirin bihaa xulladan ilayka adiga litalbasaha inaad xidhatid, inamaa bacadtu waan diray oo bihaa xulladan ilayka xaggaaga waxaan u soo diray litushaqiqahaa si aad u dildilaacisid oo khumuran tuqadicuhaa weeye, watajcaluhaa watajcalaha aad kaba dhigtid khumuran hagoog iyo wax madaxa laguba asturo bayna annisaa'i dumarkan adiga dee aada mas'uulka kaba tahay gurigaaga kuba sugan dhexdooda kuwa aada u qaybisid ood khumur ugaba dhigtay, taasaan kuguba soo diray. Waana siduu yeelay Cali markaas. Xadaثanahu Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaثana abixa وxadaثna Moxamed ibnu Bashaari qaala xadaثna Moxamed yacni bna Jacfarin qaala waxay yidhaaheen, waa Mucaad ibnu Mucaad iyo Moxamed ibnu Jacfar baa odhanaya: xadaثna Shucbatu can Abi Cawni bihada isnaadi, waa isnaadkiisi, can Abi Saalixin can Caliyin. Marka fii xadiidi Mucaadin, Mucaad xadiidkiisa waxaa kuba sugnaa fa amaranii rasuulka Ilaahay uu amray, dee markaa uu sheegayna inaanu ugu soo dirin oonu ugu hadiyeyn si uu u xidho isagu ui amray oo fa adartuhaa waxaan u qaybiyey oo dee aan dee waxa weeyaan bayna nisaa'i dumarkii dhexdood dartuhaa ana waa qasabtuhaa imaka halkan wasactuhaa calayhim oo dumarkii bayna nisaa'i dumarkaygii waa dadkii uu mas'uulka kaba ahaa kuwaas baan anigu u qaybiyey. Adartuhaa oo imaka daara lii fi lqasmi oo kale ama qasm waa waxaasi wuxuu noqday oo nasiibkaygiibuu kuba soo dhacay weeyaan. Oo imaka halkan tay kuba fasiraan dee bacda shuraax waa waan u qaybiyey oo waan u gogoyo waan u qaybiyey un weeye. Wa fii xadiidi Moxamed ibni Jacfarin faadartuha bayna nisaa'i walam yadkur faamaranii, macnaa labadan dee Shucbo ka wada wariyey, mid isaga riwaayadiisa faamaranii baa la socotay, waa riwaayada Mucaad. Riwaayadan Moxamed ibnu Jacfarna faamaranii muu sheegine, laakiin intan kaloo ah wixii uu yeelu kaba yeelay dee xulladii ayuunbaa oo dumarkii dee gurigii isagu mas'uulka kaba ama gurigiisa kuba sugnaa inuu u qaybiyey ayaa inoogu sugan. Kolley dumarka magacyadoodna waaba kuwa riwaayada inooguba suganta waaba tan. وxadaثna abubakr بن abi shaybata وabu kuraybi wazuhayr بن xarbi walafdu lizuhayri qaala Abu Kuraybi akhbarana waqaala alaakharaani xadaثna Wakiicu can Miscarin can Abi Cawnin althaqafiyi, waa tan ninka nisbadiisii Abu Cawn, can Abi Saalixin alxanafiyi, isagana nisbadiisii waa tan ee Samaan maha marka, can Caliyin ana Ukaydira Duumata, meesha Duuma la yidhaaho ninkii dee boqorkeeda ahaa ee Ukaydir la odhanayey, ahdaa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay buu u soo hadiyeeyey sawba xariirin, maro xariir ah ayuu u soo hadiyeeyey. Bal Ukaydir waa nin magacii, Duumana daalkana way damiyeenoo way ku dabdiyeen, waanay la fadxana way sheegeenoo sheekhu wuxuu leeyahy waa laba luqoo mashhuura in Duumata la yidhaaho iyo Dawmata in laba yidhaaho taasoo kale. Ibnu Durayd oo yidhi Duumo un mooye Dawmo lama odhanayo, muxadisiintu Dawma hadday yidhaaheenna waa qalad ay yidhaaheenna, sheekhu waa radeeya, wuxuu leeyahay arrinku saas ma aha ee waa laba luqoo adigu mashhuura. Waxaana sheekhu halkan leeyahay raximah llahu tacaala imaka Duumo ama Dawma bal meeshu waa meel xisni ama qalcad bay ahayd qadiima suu ka cabiray, waa xisnun caadiyun, macnaa waa xisni hore oo qadiim aha weeye oo dee bal masalan.
Meel beriyana waa ku yaalaa dhul nakhiil iyo zarac lahayd oo aan malaa biyaha dee durdurkiiyo waxaasi aad bay uguba yaryaraayeen, nawaadix iyo waxyaalahaasay kuba waraabin jireen buu leeyahay qaaliban. Inta badanna heed bay beeran jireen. Adigu bal wuxuu leeyahay Madiina 13 marxalo ayay taqriiban u jirtaa. Dee kolley xagga waqooyi xagga Shaam bay kaba xigtaa. Dimashqna ilaa 10 marxalo taqriiban bay u jirtaa. Xagga Kuufana, Kuufo oo kale dhinacaasna iyadna ilaa 10 marxalo qadarkood bay u jirtaa. Saasuu sheekhu sooba naqliyey. Bal taasi waa meeshan Duuma lagu magacaabo ama Dowme ninkani uu boqorka ama xisnigiisiiba ahayd ama uu madaxda ka ahaa nin nasraaniya weeyaane. Ukaydir ibnu Cabdilmalik baa la odhanayay soo naqliyeen. Asalkiisu waa carabe, laakiin dee Carabta dhinaca Shaam degi jirtay, dowladdii reer Ruumna tabaca u ahayd sii khasaasine iyo qolooyin kale iyo reerar kale oo kala duwanaa nasaaray ahaayeenba iyagu waa kuwaa dee adigu dowladda reer Ruum tabaca uba ahaa. Markaa sheekuna raximah llahu tacaala halkan kole waa yar dheereeyey, kutub kala duwanna waa magacaabay. Waa ninkan xaaladiiso Khadiib Albaqdaadi buu wuxuu ka soo naqlinayaa kitaabkiisa Mubhamaadka. Kolley kitaabka waxaan filaya waa la madbaceeyey oo waa waxyaalahan dee san oo kale aan magaciisa la dhammayn ama aan la sheegin ee kutubta axaadiis iyo dhaca ayuu sharaxiisa iyo caddayntiisa ayuu yidhaahaa. Nawowni raximah llahu tacaala wuu soo gaabiyey kitaab isaguna la madbaceeyey oo dee juz adigu aan dee saa u sii weyneyn baa lagu madbaceeyo. Kaa waan kolley haddaanu kutubta iga dhex gelinba bal waan hayeyba kaa horta Nawawi oo bal matalan kaas waa ikhtisaarkii mubhamaadkan. Marka wuxuu ka soo noqonayaa inuu Khadiib yidhi ninku markii hore nasraani buu ahaaye wuu islaamay. Taasi waa qowl. Waxaa kaluu soo naqliyay inuu yihi maya, nasraaninimo ayuu kuba dhintay. Laba sheekh oo labaduba reer Asbihaan ahaa oo Abu Nucaym iyo Ibnu Mandaho, labadooduba laba kitaabo asxaabta rasuulka Ilaahay ay kaga hadlaan ay leeyihiin Macrifatu Saxaaba barhkood. Horta waa nin madbacaysan baan filaya, horta ka Abu Nucaym waa madbacaysan yahay. Iyaga labadooda waxay leeyihiin asxaabtay kuba soo dareenoo waxay yidhaaheen wuu islaamay, rasuulka Ilaahayna xulladan buu u soo hadiyeeyey. Laakiin Ibnu Asiir buu ka soo naqlinaya isaguna kitaabkiisa Macrifatu Saxaaba uu leeyahay. Bal waxaana jirta qolooyinkiina sharaxaysa kolkol waa la qaldami karaa. Sheekhu Ibnulasiir buu yihi ku ahaa muu magacaabin kitaabkiisa Macrifatu Saxaaba uu yihi. Ibnu Asiiradna waa saddex kolley nin ka adiibki ihi Diyaudiin inama sii khuseeyo ee laba nin baa dee iska badnaan kara, waa ninkan Cizudiin la yidhaho iyo ninka Majdudiin la yidhaaho. Marka ninkan kitaabka saxaabada leh waa kitaab aada u qayim oo la arko dee markaa kutubtan saxaabada Usdulghaaba la yidhaaho madbuuca, Nawowiyana la yidhaho waabuu ikhtisaariyey ka warmahayo ikhtisaarkiisa in lahayeen kale, laakiin Usdulghaaba kitaabkaas nin kale waxa weeya waa ninkan le kitaabkan kale taariikhda Alkamil la yidhaaho, waa Cizudiin ninka la yidhaho. Ama kitaabkan gariib xadiidkee Nihaaya fi gariib alxadiid iyo kitaabkan kale weyne uu Ibnu Maaja buu ka saaray, Muwada buu halkiisii geliye kutubta lixda ah oo markaa Ibnu Maaja kaba maqan yahay, lakiin Muwada halkiisa ku jiro uu axaadiisooda ku jamciye Jaamic Lusuul la yidhaaha, isna aada u qayimkaa lana madbaceeyey isagoo muxaqaqa. Kitaabkaas labada kitaabe xadiidka ayaa ninkani waa ninkan la yidhaaho Majdudiin ee isagu Ibnulasiir. Marka labada intoodaba Ibnulasiira la yidhaho, kalena kitaab madbuucu leeyo Almathal Sairo isna ina soo gaadhay, waa ka saddexaad. Bal waxaan leeyahay Ibnu Asiirka imika halkani maaha ninkan kolkol aan u laabmi jirnay ee nihaayo masalan gariib alxadiid leh, kaas ma aha. Waana ninka ugu hor dhintay raggan walaala ahaa. Waxa weeye waa ninkan kale Usdulqaabale kitaabkan uu tilmaamayo sheekhu, waayo kitaabka magaciisina muu sheegin, isagiina muu dhamayn. Dee ruuxii aan raggaa kala aqoono waxa laga yaabaa hadduu arkay un kii qariibku dee kaasaa mashhuure, nihaayaha qariibka mashhuure, inuu isagii u qaato waa nin walaalkiya. Marka isagu deeta ka soo noqonaya rasuulka Ilahi inuu wuxu soo hadiyeeyey iyo inuu sulxi dhacay waqtigaas, waqtigii Tabuk bay ahaydba Khaalid baana waa arrin saxiixa, laakiin ina yidhi u islaamay, labada imaamna ay saxaabadii ku soo dareen, wuxuu leeyahay waa qalad, ninkani maba islaamin, ahlu siyarna saa iskumaba khilaafsana. Waxa weeyaan adigu calaa kuli xaalin sida raajixa ninkan waqtigii rasuulka Ilaahay sulxiga waa la galay, meeshiisiina waa lagu daayey waqtiyadii Tabuk laba tegey, hadiyadana rasuulka Ilaahay wuu soo diray, malaa cahdigii waa buriyey oo markii ay Bakar khilaafadiisa aakhirkeedii dagaalkii Yarmuuk loo diyaar garoobayay, dagaalkii Yarmuuk Ciidankii Ciraaq joogayna lasoo qaaday, Khaalid Musana ibnu Xaarisa lagagaba yimi. Khaalid markaa ciidankii uu hogaaminayey la amray inuu Ciraaq ka soo baxo siba la isugu tago, dee dagaalkii Sham loo xoogeeyo ama Yarmukba markaa dee loo diyaar garoobayo dhicaysay. Markaas ayaa waktigaas ba uu Khaalid dee xisnigii la dilay ninkan waktigaas, ciidankaas baana dilay ama Khaalid iyo baaba dilay, ciidankaasaa dilay, waana waktigaa Yarmuk la tegayo. Adugu waa nin gaalnimo kuba dhintay markaas. Ee qolooyin baa saxaabada ku soo daray hadalkaa la yidhi uu islaamay daraaddeed, barhkoodna tiibay dee ugu soo dareenun oy saxaabi kaba dhigeen ninka adigu bal dee kolleyna malaawa naqd alcahdi iyo waxaa loo dilay markaas oo khilaafadii Abubakar qeybteedii dambe ama akhirkeedii, waana ciidankii kasoo noqday Ciraaqee ku socday Sham, dagaalkii Yarmukna markii uu dhici doono ciidankii uu socday lagu xoogeynayay, ciidamadii joogay iyagu Sham la joogay lagu xoogeynayay. Bal haddaba ninkaas weeye Ukaydirkan, ninkaasaa usoo hadiyeeyey ana Ukaydira duumata ahdaa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam thawba xariirin, faacdaahu rasuulka ilaahay wuxuu siiyey Caliyan, Cali buu siiyey. Faqaala wuxuu yihi Cali, rasuulka ilaahay ku yihi Cali: shaqiqhu, dildilaaci, waa thawbkan oo khumgoogooyo, khumuran wajcalhu khumuran, jamcu khimaarin weeye, maa yuqaطa bihi raas baa khimaar la yidhaah, khimaar iyo hagoog uga yeel bayna alfawaadimi, faadimooyinka dhexdooda, oo halkii uu ahaa bayna nisaaik, waxa weye bayna nisaai, bayna alfawaadimi, faadimooyinka dhexdooda, ama dee u qaybi taas intaad u googoysay iyagu dee wada gaadhsii, khimaar ha kaba dhigtay mid kastaba dee qeybteeda. Wa qaala Abu Bakrin wa Abu Kuraybi bayna niswati. Halkan dee afartan sheekhe ama saddex sheekh baa jiray, Abu Kurayb iyo Abu Bakr iyo Zuhayr. Zuhayr riwaayadiisa bayna alfawaadimi, labada kale maxay ahayd riwaayadoodu? Bayna aniswati, niswada dhexdooda ama waa dumarkii. Bal hadda waxa weeyaan un kolle xadiidku xalayna wax waan kaba soo aragnay, xadiid kaleo Cumar baan soo aragnayba macnahana lahaa. Saa daraaddeed wax dee macnihiisu aad buu daahir u yahay. Dumarkan faadimooyinka ah ee imaka halkan waatian xalayna sii sheegaynaybe, saddex bay ahaayeen bay culimadu yidhaahaan. Mid waa Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo waa zawjadiisiiba dee Cali bn Abi Taalib radia allahu canha. Midna waa Faatima bintu Asad, waa hooyadii, waa saxaabiyad soo hijrootay. Qolooyinka yidhi ma hijroodna waa kaas, kolley qowlkoodu maaha sawaab, waxa weya waa marjuux. Saxaabiyad soo hijrootay, waxaana culimadu yidhaahaanba hiya awalu haashimiyati waladat lihaashimiyin, waa haweeney iyaduna waa Faatima binti Asad ibni Haashim weeye. Odageedna Abu Taalib ibn Cabdilmuddalib ibni Haashim buu ahaaba, ilmaadeer bay ahayd. Marka waa haweeney reer Bani Haashima tii ugu horeysay ee nin Bani Haashima isaguna wuxu dhashay iyadaa ahayd ugu horeysay. Waqtigaasoo de waaba in kooban bay marka ahaayeenoo waa dee ilmaadeertii unbaabay ahayd. Markaa waxaa joogay ruma ahayde reer Bani Haashim say ahaayeen. Bal waxa weeyaan wa hiya awalu haashimiyatin waladat lihaashimiyin. Ta saddexaadna waxa weeyaan Faatima binta Xamzata ibni Cabdilmuddalib, de intaas baabu ka tegay Xamse, waa Faatima binta Xamza ibni Cabdilmuddalib. Saddexaas bay ahaayeen, saddexaasba dee waa faadimooyin bay ahayd. Faatima iyadu waxay dhimatay binta Asad rasuulka ilaahay xayaatadiisii salawaat ullahi wasalaamu caleyh, Baqicna waa lagu aasay. Bal matalan haddaba saddexaas barhkood baa Faatimo afraad sheego, afar kaba dhiga, oo waxay kaba dhigaan Faatima binti Shayba ibn Rabiico, Caqiil ibn Abi Taalib oo dee walaalkiya haweeney uu qabay oo reer Bani Umayya ahayd, taas oo Faatimo la odhanayey, taas bay kuba soo daraan barhkoodna. Ee bal faadimooyinku kuwaa wey oo shaqiqhu khumuran bayna alfawaadimi, de waa faadimooyinu ka wada mas-uulkahaa. Ana bnu lcawaatiki min Sulaym, bal xadiis baa dee soo arooray aanu xoog badnaanin, rasuulka ilaahay laga soo naqliyey, caatikooyinkii reer Bani Sulaym inankoodii baan ana bnu lcawaatiki, macnaa dumar caatika mid kasta lagu magacaabo. Bal daydaya oo kuwaasi waxay yihiin idinkaa idiin noqoto baxi, dee kolley su-aal ii dambaysaa ma jirte, bal waa laftii soo arooraan leeyahay oo xadiisahaan u soo loo soo arooriyey oo ah in rasuulka ana bnu lcawaatiki min Sulaymin, oo macnaa waa dumar mid kastaba caatika la idhaaho oo rasuulka ilaahay dee abtirsin uu ku leeyahay, malka dhalasho uu ku leeyo, inankoodii baan cawaatigtaa reer Bani Sulaym mid kastaba caatika la idhaaha, reerkaa reer Bani Sulaymna way ahaayeen. Bal xadiidka waxaan leeyahay dee quwo sidaasa ma laha, laakiin waa wax soo arooray. Kolley kutub alansaabna waa laga yaabaa inay so imaka halkan faadimooyinka ay noogu tiriyeen waa faadimada iyo taas iyo taa ay caatikooyinkaasoo barhkood isu edan yihiin ay tiriyaan.
Imaka maaha su-aal kitaabkeena kuba imanayse, idinka ila tahay dee wax weji baxsi bal oo taas oo rasuulka ilahi waxa ku tacalluqsan be. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna gundar can shucbata can cabdilmalik bni maysarata can Zayd bni wahbi can caliy bni abi Taalibin qaala anahu qaala, Cali bn abi Taalib baa wuxuu yihi: kasaanii rasuul llahi sala allahu calayh wasalam xullata siraa, waa dabdigii dee ay raajax yeelayeen. Fakharajtu fiiha fara'aytu lgadba fii wajhi. Qaala wuxuu yidhina rasuulkii ilaaha mee Cali yidhi de waa markii rasuulka ilah yihi kumaan soo dirin in adigu xidhato. Fashaqaqtuhaa bayna nisaa'i, dee dumarkiina waa taa laynoo fasiray kuwayiin. Weli axaadiistii xariirta ay noo socotaa, aad buu macnuu isugu dhow dhow yahay, markaa waa laqba un casharkuna u inoo socon biidn illahi tacaala. وxadaثna Shaybaan bnu Faruka wa Abu Kamilin walafdu liabi Kamilin qaala, waxay yidhahan labadaa sheekhe Muslim, xadaثna Abu Cawaanata can Cabdiraxmaan ibn alasm can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Cabdiraxmaan ibn Alasm, Alasm waa kii dhagaal ah, walaa laqab aabihii magaciisa Cabdullaahina way soo naqliyeen oo dee markaa Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi in laba yidhaaho, Camrina way soo naqliyeen oo Cabdiraxmaan ibna Camrin in laba yidhaaho. Waa nin taabici oo taabiciinta dhexe kamida, xaafidna saduuq kaba cabiro, walow Ibnu Maciin iyo rag kaleba ay tawsiiqiyaan. Waana ninkii Xajaaj la odhanaya daalimka muadinkiisii Cabdiraxmaan ibn Lasam can Anas bni Maliki qaala anahu qaal: bacatha rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa diray ilaa Cumara bijubbati sundusin, jubbad sundusa waa xariirta teeda weliba dee aada u rafiica ee maalan jilicsan. Faqaala inqarada lahayn baqaradeedii horta. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: bacasa waa dirtay bihaa jubbadan ilaya anigaad ii soo dirtay, walxaal qad qulta aad tidhi fiihaa, ay fi lxariiri weeye, ama dee noocan xariirtaba ama dee mara dharkaa xariirta, maa qulta wixii aad tidhi. Ana xadiidkii aynu soo maray isaguba uu warinayey, rasuulka Ilaahay ku yihi xariirta dee waxaa xidho uun ruuxa aan khalaaq iyo nasiib aakhira ku lahayn, kaas buu sheegaya. Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: inii anigu lam abcad biha ilayka, adiga kuumaan soo dirin talbasa, adigu nin baa tahay, kuma banaana inaad xidhato. Wainamaa bacadtu biha ilayka, waxaan kuu soo diray iyadan ilayk litantafica bihamanihaa, si aad jubbadan wixii aad kaba iibsatay adigu intifacdo. Kale xadiidka horen soo marayo, dee waa jubbaduna waa taa qaba iyo jubba iyo waa wax isku wada dhow dhow un, walow dee raqam kaleba uu leeya, waaqaco kale daahirku uu yahay, si aad ugu intifaacdo. Dee waana taa aragnay horta, bal taa hore inuu iibsaday, dee miduu cid u hadiyeeyeyna waa taan soo maray xalayteen. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wazuhayr بn xarbi qala xadaثna Ismaaciil wahu bnu culayata can Cabdilcaziiz bni Suhaybi can Anasi qala anahu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: man labisa alxariira, xariirta ruuxa xidha, fi dunyaa, adduunyada ku xidha, lam yalbashu fi laakhirati, aakhira kuma xidhanayo. Oo ama dee hadduu isagoo saasa caasinimadaa kuba dhintay naar baabu gelayaa weeye. Bal haddii uu naar maalan janno galana, jaanibka naciimka caynkaasi dee waana la ilowsiinuno, isagii wuxuu dalbaya maahe ma xidhanayo. Waa nooc markii wax uu mar dambe heli laha sii dedejistay lagu ciqaabay. Dee man istacjala shay qabla awani cuqiba bixurmani, si qaacidadu ahayd, lam yalbasu fi laakhirati. Waxadathanii Ibrahim bn Musa Araaziy, axaadiis waa axaadiisa aynu macnaheeduna midka yahay, markaa waan de wadaya. Qaala akhbarana Shucayb bn Isxaaq adimashqiy can ilawsaaciyi qaala xadathanii Shadaad Abu Camaarin, Shadaad ibn Cabdilah, waa nin hiqoo dhexe. Xadathanii Abu Umamata, Shadaad baa yidhi ibn Cabdillaahi Abu Camaar Abu Umama ii waramay. Kolley xaggii markaan dee malaa musaaraca iyo taa kuba soo jiray, ninkan dikrigiisu waa inoo horeeyey. Abu Umamata ibni Sahl ibni Xunayf, aabihii waa saxaabi reer Beder kaba mid ah. Isagana magaciisa Sacadna way yidhaaheen, Ascadna way yidhaheen, bal Xaafid ibnu Xajar halka ascadnimaduu kusoo arooriyaayo, dee meelaha kitaabka qaybihiisa hore waa halka hamsadu kuba sugan yahay. Waqtigii rasuulku uu dhashay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ru'yuu leeyahay, laakiin riwaayo umay sugin. Xadiidkii markaa taa wuxuu noqonayaa walow dee jaanibkaa ru'yada saxaabi uu kaba yahay, jaanibkii kale dee waa kol haddaanu riwaayo lahayn taabiciintii buu ugaba midiyay, jaanibka kale irsaal baa kuba sugan, lakin de waa taa xadiidka aan soo maray, Anasiyana waxbuu kaba wariyaa ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man labisa alxariira fi dunya lam yalbasu fi laakhira. Waa xadiidkii Anas aynu imikaba soo baxnay ayuu laba mid yahay.
Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna layth can yaziid bni abi xabiibi can abi alkhayr Marsad can Cuqbata bni Caamirin anahu qaala. Koley sanadku isagoo san ah waa reer Masar dee Qutayba wixii aan haynana hore waan uba soo araragnay, axaadiid kale dee lagu warinayo annahu qaala wuxuu yihi Cuqbat bnu Caamir Aljuhani: uhdiya lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama faruuju xariirin. Rasuulkii Ilaahay bal maro xariir oo nooca faruujka iyo qabaa wax keliya ku wada fasiraa Qurdubi kitaabkiisa Mufhim. Wuxuu ka dhigaa waa maro uun adigu la xidho dee markaas saas jubbadihii oo kale ah, oo uu yidhaaho akmaamtiisna waa cidhiidhi, oo macnaa ruuxu dee si xarakadii ay ugu dhib yaraato iyo waxyaalahaas inta badan safarada iyo dagaaladina way u qaadan jireen. Dhexdiisna iyadna cidhiidhi bay ahayd, xagga dambena waa kaba furna ama dilaac bu kuba laha, mashquuq min alkhalf waa cibaarada isaga isku midna uu kaba dhigaa. Sheekuna waa ka halkan bale wahuwa qabaaun shuqa min khalfi, saasay yidhaaheen, waa qabo xagga dambe laga jeexay, waa xagga hoose weeyaan ayuu kaba furaya ama ka jeexan yahay, taas baa faruujna la yidhaahaa. Dee qabana waa noocan, markaa qabihii iyo faruujiya waa islaba mid. Inta badanna waxay ku dabdiyaan fa'doo fadxisan iyo ra'doo damisan, sidan imika inoo taala. Sheekuna wuxuu leeyahay ama Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, jumhuur culamaa fa'da in la fadxiyo mooyaane xarako kale may sheeginba, walow barhkood damulfa ay kaba soo naqliyeen ama Qurdubi si wuxuu damo unbaa u soo naqlinaya ama dee arrintu ay tahay dame se waa kan sheekhu saale raximah llahu tacaala. Balkaas baa loo soo hadiyey, falabisahu waa intaan la xarimin waa xidhay, uma sallaa fiihi waa ku tukaday, oo isagii intuu xidhay buu ku tukaday. Uma insarafa, waa sida xadiidkii Cumar oo kale, xadiidkii markii hore aynu baabku inooguba soo bilaabnay ee uu warinayey, waxa warinayay Jaabir ibn Cabdillaahi. Intuu ku tukaday sababtu waxa weeyaan intii aan la xarimin bay ahayd. Uma insarafa, salaadii buu ka baxo, fanazacahu nazcan shadiida, uu iska saaray siibid iyo bixin xoog leh, si xoog leh ayuu isagaba bixiyey, isagoo aad u degdegaya dee iska saaritaankiisanu iska saarayo, kalkaarihi lahu mid nacayo oo kale. Uma qaala wuxuu uhi: laa yenbagii haada, kani uma habboona, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya, waa dadka mu'miniinta amarka Ilaahay u hogaansamaya, wax u habboon maaho, dee uma banaana raggii mu'miniinta inay xidhaan kan oo kale ama xariirtii ay xidhaan. وxadثna محamed بن مثنى قال xadثna الضحاك yacni abا cاaصم قال xadثna عبدالحميد بن جعفر قال xadثnii يزيد بن أbي xabiibi bihada الإسناadi, waa isnaadkiisii Abulkhayr iyo Cuqbaة بن Caamir baa kaba dambe ka dambeeyey, dee matniguna waa kaa imakaan kaba soo baxnay. Baabu ibaaxati lubsi alxariiri lirajuli, wuxuu u baabaysan yahay banaynta loo banaynayo xariirta xidhashadeeda ninkii loo banayn, idaa kaana bihi xikatun, waa hadday cadha ku sugan tahay oo ama dee isagii maro kalea naasib ahayn, waa kan isxoqaya iscunaya oo kale oo maradii kale ayaa taasay ku kordhinaysaa. Tanna waxay leeyihiin xariirtu kolley khaasiyadeeda buruudo iyo qabowna waa leedahay, bal tiibay dee u munaasib tahay oo aw naxwuha amase xikada wixii lamida se iyadoo injiri ay ku badnaatay maradiisii oo kaleo iyada tan ay leeyihiin khaasi ahaan baanay ugu ugelahaynba. Bal adigu wixii hadday baahi timaado, daruura ay timaado oo ruuxii waxaa la mida isagoo maro kaleba waayey oo taasuna eegtiisa tahay, bal waxna ay kuba soo kadiyeen oo inuu xidho uba baahdayna, dee waa xaaladaasna la mid weeye banaanidii ay taasi banaanayd. Xadaثna Abu Kuraybi Muxamed bn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Usamata can Saciid bni Abi Carubata qaala xadaثna Qataadatu ana Anas bna Maliki anba'ahum. Anas bnu Malik baa Qataadiya dad la joogo kale u waramay oo wuxuu ugu waramay ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, rakhasa inuu ruqseeyey licabdiraxmaan bni Cawfi wazubayr bni alcawaami fi lqumus alxariiri, qamiisyadii xariirta oo qamiisyo xariir ah inuu u ruqseeyey inay xidhaan fi safari, waa safar dhexdii. Adugu xaaladu safar bay ahayd oo waxay leeyihiin halkan qeyd maaha, haddii ciladani timaado, xaajadani timaado ama daruura ay timaado iyadoo la negi yahayna xukumku waa la midun, ruksadu way imanaysaa, arrinku iyagana khaas kumuu ahayne. Fii qumus alxariiri, waa qamiisyo xariira oo fi safari, fi lqumus alxariiri fi safari, safar dhexdii. Maxaa ugu rugsaye? Waa min xikatin cadho, waa aljarab alyaabis baydan, kaanat bihima iyaga kuba sugnayd, aw wajacin wajac shakun weeye kaana bihima, waa xanuun adigu kuba sugnaa, Dharkii kale ayaga dee uu dhibayey ama aanu xanuunkoodan u munaasibka ahaynoo wuxuu kuba kordhinayey, taas baa uu rasuulka ilahay inay xariirtii xidhaan ayuu ugu ruqseeyey. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna محamed بن bshri قال xadثna saciid waa ninkii hore sanadka inoogu sugnaa in Abi Caruuba bihada alisnaadi walam yadkur muu sheegin fi safari, walow dee duulimaad ama gazwa lagu jiraye lafdigaa fi safar muu sheegin, dee qeydna maha baan nidhi. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna Wakiic عan shucbata عan qataadaةa عan أنasi qaala anahu qaal rakhasa wuu rugseeyey rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay, aw rukhisa waa loo rugseeyey. Sanadkii horena waxaa inoogu sugnaa Qataada, dee waa kan yidhi ana Anas bna Malikin amba waayo tadliis waa dadkii mudalisiinta buu kaga mid yahay. Arrin kalena kan kale inooguma sugan tahay oo ah Shucba wuxuu samaacooda mooye dadkii sheekadiisii mudalisiinta wax kale kama qaadan jirinba, oo marka uu Shucba uu sanadka kuba jiro uu iyaga isaga iyo Abu Isxaaq iyo raggaa kaba warinayana aamin baa laga yahay tadliiskood bay idhaahaanba. Markaa rakhasa rasuul llahi sala allahu calayh wasalam aw rukhisa waxaa loo rukseeyey lizubayri, oo markaa maxay noqon rakhasa rasuul llahi sala allahu calayh wasalam lizubayr bn alcawaam wa Cabdiraxmaan bn Cawf, amase rukhisa dee cid kaloo ruksada bixinaysayna may jiro, waa rukso sharciga, waa rasuulki Ilaah, waa isla midune. Waxaa loo rukseeyey lizubayr bn alcawaami wa Cabdiraxmaan bni Cawfin fii lubsi alxariiri, xariir xidhashadeed, waa xariirta xidhashadeeda. Maxaa loogu rukseeyey ama rasuulku ugu rukseeyey labadooda? Lixikatin xiko kaanat bihimaa, waa cadho iyo xiko ku sugnayd iyaga daraaddeed baa loogu rukseeyey. وxadثnah محamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة bhada الإsناadi mithlahu, waa xadiidkii oo kale kii hore mid lamida. وxadثnii zuhayr بن xarb قال xadثna cafan قال xadثna hmaam قال xadثna qataadaة, dadku waa dad aynu in badan soo aragnay, أna أنسا أخbarahu أna cabdالرحمن بن cawfi wazubayr بن الcawaam shakow way u cawdeenoo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam alqamla. Waxaa la arkaa sababtii malaa xikadan markay ku badnaatay inay taasba iyaga ka qaadeen oo xikada ugaba timi. Injir kuba badan, safarna waa la yahay, wax laysku bedbedelayo malaa dhara lama haysto, iyo dee nadaafadiina may fiicneen oo dadkaa safarka ku jira iyo duulimaadka taasay uga cawdeen. Farakhasa lahumaa wuxuu u ruqseeyey fii qumusi lxariiri, qamiisyo xariira inay xidhaan, fii lubsi qumusi lxariiri waa fii khazaatin duulimaad lahumaa iyaga usugnayd oo rasuulka Ilaahay dee adigu waa duulimaad baa lagu jiray waqti safara ama duulimaadba. Bal baabka axaadiidiisu ama xadiidkaasunbayd iyo duruqdiise, xadiidku wuxuu dee inooguba suganuun in bal maalan ruuxii dee raggii waata aynu soo maray inaanay uba banaanayne, haddii dee bal ay xaalo daruuro ama xaaje ay timaado, waa san oo kale xikadan xadiidka inooguma sugan. Sheekuna wuxuu leeyay buruuda ayay leedahay tan oo xikadii balama meeshii bay qaboojinaysaa ama cuncunkii badnaa iyo wixii iscunkiyobay meeshii kaba malaa khafiifinaysaa, ama injir iyo waxyaalaha caynkaas iyo wixii la macnaa dee haddii ay kuba yimaadaan wax kaloo badiilana aan la haysan, xariirta waa la xidhanaya la yidhaha iyada ayuun baaba imaka halkan wixii u munaasibka. Kolley Shaaficiya aimo kalena qowlkooda weeye, Imaam Malik buu kaba soo noqonaya inuu yihi meye ma banaana, ama daruuro ha noqotiyo idiraar ama waxyaalahan imaka halkan lainooguma sheegay ma banaana. Sheekuna wuxuu raaciyey wa hada alxadiidu xujatu calayhi, xadiidku isaga xujuu kuba yahay. Kale Qordobi oo xagga madhabeedna dee nin maalikiyulmadhaba ahaa, waana kitaabkiisan Mufhime sharaxa Muslim, kolley Muslim oo dhan muu wada sharxin, asaaniidduna way ka maqantahay kitaabka, ee kitaabka uu ikhtisaariyey talkhiis uu lahaa ayuu isagu Muslim uu ku soo ikhtisaariyey buu sharxaya, laakiin waa sharx heer sare ah. Dee markaa waxaa la arkaa axaadiisii baabka laba saddex xadiis baa ku sugnaanayo, duruqda badan iyo xaasi kuma sugnaanayaan, sanadkiina kuma sugna ee xadiidka, laakiin waa qabtay. Oo markaasaa muxuu yidhaha markuu san oo kale madhabkii sheegay imaam Malikna mancinta ka soo naaqliyey, hadda eeg waa insaafkiisii, walxadiidu waadixu lxujati calayhi, waa cibaaradiisii oo xadiidku imaam Malik marka la eego xujo loo xujaysto dee waa qowlkiisa radinteed aad buu uguba cad yahay. Inuu sheegto un mooye buu yidhaha alkhusuusiyata bihima, Cabdiraxmaan iyo Zubayr arrintan inay khaas ku ahayd, tiina wuxuu yidhaha walaa yasixu khusuusiyana halkan, waayo khusuusiyaadku ixtimaal kuma sugnaadaan, ma ansaxayso. Markaasu wuxuu ugu cudurdaaraa aw lacala alxadiida lam yabluq, waxaa laga yaabaaba markaa amase inaan xadiidkan isagu aan soo gaadhin Oonu maqlin oo axaadiistii dee xarimaysay un xariirta ragga kaba xarimaysay, taasun waxa soo gaadhay waa sidaa uguba tegey. Bal adigu hadalkaa Qurdubi kolley waa insaafkiisiiyo inaanu madhabkiisii u tacasumin, waayo aimadan xataa kutubta sharaxday barhkood ayaa marka arrin saas oo kale timaado, imaamkoodiina dee arrintu ay tahay laga yaabaa in ama madhabkii uu daliilku yar khilaafsan yahay oo daliilkii iyagay xujaba kuwa noqonayo, inay geed gaaban iyo geed dheerba uga fuulaan bal ka jawaabteeda iyo madhabka xoogeyntiisa iyo bal taasoo kale oo saacayn iyo dee awqaada ragga qaarkood dee bal arrintooda kaba dhacdo inta badan ay taas jaanibkaa badsadaan. Ee arrinku waa insaaf iyo cadamu tacasub lilmadhab, waana dee se ruuxa kolley caalimka loogaba fadhiyo insaafkiisii bay markaa inoo tilmaamaysaa un hadalkan, waayo hadalka Nawawi isagu dee taasoo wuxuu caddaynaya un tan arrinkuna madhabkiisii kuma xidhnaynba taas, walow isaguba in sheekhu dee Imaam Nawawi insaafkaa badan leeyahay oo xataa caawa waxyaala inooguma jiraan. Baabunahyi can lubsi rajuli athawb almucasfara wey wuxuu u baabaysan yahay baabunahyi nahintii lagaba nahiyayey can lubsi rajuli ninka xidhashadiisa uu xidho athawba almucasfara, mara cusfur geedkaasa, waa geed malaha wax casayn jiray, xamuuradii wax la marin jiray oo kale ah, oo marada marka la geliyo midab casaana kaba dhigi jiray, inta badanna libaas dumariya ahayd oo dharkooda ay waxaa kuba samayn jireen. Haddaba ninka diidmadii loo diidayey lagaba nahiyayey mare geedka cusfur la yidhaaho lagu maalan dee la geliyo rinji iyo sibqi loogaba dhigay inuu xidho. Kolleyna malaa halkii xajiyana inaanu laba xidhiyo, taasi nooc diin bay ahayd oo mara mas warsi iyo zacfaraan taabtay inuu xidho, taasi maraa guud ahaan bay nahyi bay ahayd. Tani waa raggii iyo geedna weye, waa nooc adigu dhirtaas kaba mid ahayd oo barhkood ay dhahan waa ubixiisa ama waxyaale isaga laga keeno ayaa la gelin jiray oo markaasuu marada midab u yeeli jiray casaan ah. Bal taasoo dee malaa dharkii cadcadaha ee beryamiyada laga xidhan jiray kolkol dee nooc ciid bay gelin jireen ama xamuurad iyo waxyaala saasay kuba casayn jireen. Adigu dee timay waa, laakiin waa geed maradii markaa sibqi u noqonaya cas, taas nahintii laba nahiyayo way can lubsi rajuli athawb almucasfar. Athawbana kolley lubsi masirkan kuba nasbeyna. Xadaثna muxamed بن المثنى قال xadaثna mucaad بن hishaam قال xadathanii abi can Yaxya eg Hishaam Dastawai weeye, wuxuu ka warinayaa Yaxya bn Abi Kathiir, waayo xadiidka duruqdiisa dambe inuu Yaxya bn Abi Kathiir yahay inoogu iman doontaa. Bal hadal Nawowi oo sharaxa dhacayna markaa dambaan yar qaban doona biidn illahi tacaala. Markaa Yaxya muxuu yihi: xadathanii Maxamed ibn Ibrahim bn alxaarisi ana bna Macdana akhbarahu ana Jubayr bna Nufayri akhbarahu ana Cabdallahi bna Camr bn alcaasi akhbarahu. Waa sanad aad u dheer oo dee markaan eegno Moxamed iyo Mucaad iyo Hishaam iyo Yaxya waa afar. Waxaa ka dambeeyey Moxamed iyo Khaalid iyo Jubayr iyo Cabdillahi bn Camr, waa sideed. Macnaha waa asaanidiisii waa kuwii malaa mid sagaalana horeynu u soo aragnay, waa inihii ugu naasilsanaa weeye. Sababta nuzuulka keentayna afar taabici baa isku xiga: Yaxya ibnu Abi Kathiir waa taabici, Moxamed ibnu Ibrahim, Khaalid ibnu Macdan, Jubayr ibnu Nufayr oo taabici weyna oo iyadna kitaabkaan hore ugu soo aragnay, waa tan baad keentay halkii taabici keligii sanadka ka gela ama laba ay gelaayeen ayaa afar kala warinaya ay gashay, oo tan baa dee nuzuulka uu kaba yimi oo dad adigu yaanay aqraanba ahaaninbe, laakiin dee taasa taabicin isku da marka la eego magacan taabicin wadaagsaday oo kala warinayo badan baa sanadkii kuba sugan. Ibnu Macdaankanna waa Khaalid, waa nin adoon addoomihii Ilaahay, min khiyaari cibaadillahi asaalixiin ha yidhaaheenba maalintii mala kuma yaal 40,000 oo ayuu tasbiixsan jiray. Adu waa nin saalix ahaa oo kutubta taraajimtana kolley amaan weyn kuleh, caabid ahaaye waye ina Macdaan. Hore waxaan filaya inaan soo aragnay. Wuxuu yihi markaa ana Cabdillahi bni Camr bn Alcaas akhbarahu qaala ra'aa rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa arkay calaya korkayga thawbeyni laba maro oo mucasfarayni, geedka cusfurka la yidhaaho lagu dee xamuuradeeyo, la geliyo, lagu caseeyey. Faqaala wuxuu uhi rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: ina haadihi tani waa noocan dharka midabka leh min hiyaabi lkufaari, kuwa gaalada ah dharkooda weeye, ee falaa talbasha, ha xidhanin noocan haba xidhan. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna يزيد بن هاrون قال أخبرنا هشام xا وxadثna أبو بكر بن أبي شhaybةa قال xadثna wakiiع عن علي بن المبارك kilاahma عن yaxya بن أbي كثير. Waa ta aan lahayn Yaxya way noo dambeeya inuu ibn Abi Kathiir waa kan عن yaxya بن أbي كثيiri bihada alisnaadi, waa isnaadkiisa wixii isaga kaba dambeeyey.
Wa qaala, labadan dambe waxay yidhaaheen, waa labadan imika Yaxye ka warinayeen. Markii hore Yaxye waxaa ka warinaya Hishaamu Dastawaayi, imika waxaa ka warinaya xadiidkan riwaayada, laakiin Yaziid Hishaamna waa ku jira. Ee markaa hore inankiisa Hishaam ka sii warinaya, imika waa Yaziid iyo Cali ibn Mubaarak Alhunai. Labadoodaasi maxay markaa riwaayadooda ku yidhaaheen? Can Khaalid ibni Macdan. Halkii hore ana bna Macdan halkay ahayd ayay can Khaalid ibni Macdan, waa dee ninka magaciisii bay sheegeen oo addoonkaa saalixa ahaa. Xadaثna Daud بن Rushaydi qaala xadaثna Cumar bnu Ayub Almuusiliyu, waa nin reer Muusil ahaa, waa nin taasica kaba mida, xaafid ka cabiro saduuq lahu awhaam la arka halkan ku sugan, laakiin aimo kale ay tawhiiqiyaan weeye Cumar ibn Ayub. Qaala xadaثna Ibrahim bnu Naafici can Sulayman alaxwali can Dawusi can Cabdillaahi bni Camri qaala ra'a nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa i arkay, calaya korkayga wuxuu ku arkay thawbayni mucasfarayni. Faqaala wuxuu idhaha: ummuka, hooyada miyaa amaradka ku amartay bihaada, maradan xidhashadeeda ma hooyadabaa ku amartay? Iyagaa dumarkuna dharkooda cusfurkan way gashan jireen, waa nooc dhar dumarna, waa marka la eego midabkan gaar ahaanta. Qultu waxaan idhi: aqsiluhumaa, aqsiluhumaa, miyaan maydhaa oo maka maydhaa? Waxaan dee waa wax la geliyey una hadhow malaa kaba maydhmaye. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, dheerayn uu isaga kaba dheeraynayo iyo zajrin adag, bal axriqhumaa, gub buu ku yidhi oo gub. Bal xadiidka kan waa kii Cabdillahi bnu Camrin, xadiis Cali baa ku xiga, ka Calina waan dhammaynaynaa, markaasaan masalada dib uu soo yaro wada laabmaynaa. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naafici can Ibrahima bni Cabdillaahi bni Xunayni can abihi can Caliy bni Abi Taalibi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, uu nahiyey can lubsi lqasiyi. Waa tii kitaab libaas markuu inoo soo bilaabmay baa xadiidkii Bara ibnu Caazib inooguba sugnaa. Waa nooc xariirta kaba mida unoo malaa Masariya laga keeni jirayba, balqasi ay leeyihin, waa qaryo meeshaas kuba taalay baa loo nisbeeyey. Waa xariirtii un markaa xidhashadeedii uu nahiyey. Walmucasfari, kaa cusfurka lagu xamuuradeeye lagari markaa la mariyeyna waa nahiyey. Wa can takhatumi dahabi, macnaa dahabka kaatuntiisa ama kaatun in lagaba dhigta dahab oo la kaatumaystana, waxa wey kaatun laga dhigtana rasuulka Ilaahay wuu nahiyey, nahyiguna waa litaxriim. Wa can qiraa'ati alqur'aani fi rukuuci, qur'aan in la aqriya rukuucda, horeynu kitaabu salaad ugu soo maray xadiidkiina, alaa inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajida. Bal matala xadiidkaasoo isna kitaabka inooguma sugnaaba inoo horeeyey. Maxal qur'aan, qur'aanku waa qiyaamka ee fadhiga iyo sujuudda iyo bal matalan rukuucda iyo juluska bayna sajdatayn iyo adkaaro kaley leeyihiin, qur'aan meeshii ma aha. Marka qur'aan inaan halkaa kuba aqriyo rukuuc sujuudna waa la mid oo xadiidkaabay laba socotay kale. Waxa weya kaasna uu nahiyey rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh. وxadثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus عن بن شهاب قال xadaثnii إbrahim بن cabdاللahi بن Xunayni أna abaahu xadaثahu, abihi Cabdاللahi بن Xunayn baa u waramay Ibrahim oo wuxuu ugu waramay anahu samica caliya bna Abi Taalibi yaquulu: nahani الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu iga nahiyey can alqiraa'ati, qiraa'ada ee dadka kalena waa la miduuna, qiraa'ada qur'aanka aan aqriyo walxaal ana raakicun, anigoo rukuucsan. Wa can lubsi dahabi, dahab xidhashadiina uu iga nahiyey. Walmucasfari, iyo maro cusfur lagu markaa xamuuradeeyey ama la geliyey oo kaasna rasuulka Ilaahay uu iga nahiyey. Xadaثna cabd بن Xumaydi qaala xadaثna cabdالرaزاq qaala akhbarana Macmar can الzuhriy can Ibrahima bni Cabdillaahi bni Xunayni can abihi can Caliy bni Abi Taalibi qaala: nahaanii rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam can الtakhatumi bidahabi wa can libaasi اlqasiyi qasi wa can alqira'ati fi rukuuci wasujuud. Halkan waa rukuucdiiyo sujuuddiiba inaan qur'aan ku aqriyana uu iga nahiyey. Wa can libaasi lmucasfari, mucasfarka ama waxa weeyaan dharka mucasfarka xidhashadooda, imaka halkan waa xidhashadii noocaa laba xidhanayay. Bal baabkii waa inoo dhammaaday isagana. Intaan masalada iyo waxyaalihii culimadu ay yidhaaheen aan gelin, halkan waxaa iguba sugan bal qolooyinkeena sharaxo, haddii dee nuskadayda ay tahay, hadda ila midtiina waa eegi doontaane. Markuu Nawawi qabanaya halka ugu horeysaba dee aynu riwaayaat sharaxaan bilaabayay ayuu wuxuu ka cabiray hada alisnaad aladi dakarnaahu fiih, xadiidkan Cali buu sheegayey laftigiisu soo qaato, wa fii riwaayati Caliyin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam naha can lubsi alqasiyi walmucasfar.
Hada isnaad aladi dakarnahu fiihi arbacaة taabiciyuuna yarwi bacضhm can bacdi wahum Yaxya bnu Saciid alansaari wamaxamed ibn Ibrahim wakhaalid bn Macdan wajubayr ibn Nufayr. Wuxuu leeyahay xadiidkan sanadka waa xadiidka uu dhigtay kii Cali. Wuxuu leeyahay haddana isnaadka haddii xadiidkan afar taabici baa ku sugan oo kala warinaya, afartii taabicina uu magacaabo, mid wuxuu ka dhigay ka koowaad Yaxya ibnu Saciid alansaari. Bal markaa hadday saasna idin taallo, kolley waa kalaam nadar ku sugan yahay hadalka Nawowi. Laba wej baa nadarku waa ugu sugan yahay, oo mid weeyaane xadiidka sanadkan leh waa xadiidka Cabdillahi ibnu Camrina, xadiidka Cali maaha. Waa xadiidka sanadka lihi waa xadiidka hore dee Cabdillahi ibnu Camrin baa lehe. Xadiidkan Cali isaga saddex taabici baa ku sugan oo Ibnu Shihaab iyo Ibraahim iyo Cabdullaahi aabihii markaas iyo ayaa kuba sugan. In dee barhkoodna Naafic iyo Ibraahim iyo Cabdullaahi saddex waa ku sugan yahay, afar kuma sugna. Taasi iyadu waa midoo dee bal waa aniga nuskadayda hadday tahay ay idinla mid tahay. Nadarka kale ku sugan waxa weeye Yaxya ibnu Yaxyaha ku sugan sanadkii xadiidka, sheekhu wuxuu ka dhigay raximah llahu tacaala Yaxya ibnu Saciid alansaari inuu yahay. Dee waxaana matiga inooguma sugan inuu Yaxya ibnu Abi Kathiir yahay, Yaxya ibnu Saciid alansaari inaanu ahayn, meeshii kuma sugna Yaxya ibnu Saciidba, Yaxya ibnu Abi. Markaa labada nadar ba kalaamka de waa laga yaaba sahwi ahaan ama sabqu qalam inay tahay. Waxa weeyaan kuma sugan oo Yaxyaha inoogu jiraan horta waa Yaxya ibnu Abi Kathiir. Sanadkan afartuna xadiidka Cali maahay, waa xadiidka Cabdillahi ibni Camrin, waa kaas. Bal labada waa taa inooguma sugan. Taasi waa midooba xagga qolooyinkiina sharaxa haysta. Xagga kaleta iyada inooguma sugan, bal cusfurka waxaan idhi waa geed barhkood baa idhaa ubaxiisiya waxyaalahaas bay dee hab intay u sameeyaan baa midabkan casaanka intuu kaba soo baxo ama harad yeenay dharka gelin jireen, dharkii baa markaa midabkiisa yeelan jiray, waana midab kolley casaan buu ahaaba. De waxaana in malaha sida xadiidka umuka amaradka bihaadana waa dumar libaaskood buu ahaayo, dumarka iyagaa libaaskood taa ay ahayd. Ta inoogu suganna waa rasuulka Ilaahay dee midna wuxuu kuba cileeyey libaas gaalo inayba tahay. Waa laba ciloon leenahay, ama majmuucooda xadiidkii cilo u ah, ama mid kastaaba cilay u tahay nahyiga, mid kastaaba cilay u tahay inay libaas kufaar tahay oo tashabuhooda laynoo diidayo, libaas dumar inay tahay oo dee raggii isagana loo diidayo. Bal taas labadiiba ama waa cilo murakaba min alcilatayn baan kaba dhigaynaa, ama mid kastaba cilaan xadiidkii iyo nahyigii ugaba dhigaynaaye. Bal waxaa mucasfarka geedkaasa laysugu diiday waa inay tahay dee ama cilooyinkaasoo raggii waa loo diidaya, taasba weeye. Laakiin sheekhu wuxuu kaba soo noqonayaa jumhuur culamaa, saxaabiya, taabiciin iyo keyrkoodba, si waxay banaynayaan, barhkoodna ay karaaho un kaba dhigeenba, oo de malaha iyagana qowlkoodu wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, kitaabkana waan kuba soo aragnay, kolley kitaabu salaad baan kuba soo maray in xadiid Abu Juxayfa warinayay oo kale, oo inuu arkay rasuulka Ilaahay oo xullad cas ama bedlad cas xidhan markaa laba urursaday waqtigaa aadaam dee Bilaalna waa aadaamayay iyo biyihiisna dadku ay markaa barakaysi ay u qaadqaadanayeen iyo waxyaalaha caynkaasa xadiidkii ahaa waa xullad cas buu rasuul. Taasi waa wax kaba sugan. Waxaa kaloo horena malaa dee xajiga aan kuba soo maray iyadoo Ibnu Cumar la weydiiyey bal sufrada iyo cawlaanka haddii dee midab cawlan uu lahaa cusfurkani, inuu arkay rasuulka Ilaahay baa saa sidqi ahaan ama dharkiisi ha laga dhigay ama madaxiisiiyo taa ha lagaba dhige, bal taasna way jirtaayo. Waxay ka dhigeen markaa inay dee kuwaas bay dee keenayaan jawaaskii ay keenayaan oo bal arrintii ama karaahiya waxaasay kaba dhigeen. Laakiin balta dee waxaa meesha taalla kuwaasna midabkii guud ahaan casaankaa laysuma diidana, ama Ibnu Qayim haba sheegto inaan casaan khaalisa xulladaasi aanay ahayn ee liidliid cas ay lahayd haba sheegtee, bal waxaan leenahay casaankii midabka ahaa ee raggii looma diidane, waa geedkan cusfurka gaar ahaantiisa iyo sibqigiisa oo dee dumarka waktigaa ama libaaskood ahaa. Xadiidka kalena inooguma sugaya ama dariiqa kalena inuu min hiyaab alkufaar ahaa, taas weeye ta laba diidan yahay. Kole sheekuna raximah llahu tacala halkan aqwaashii culimada iyo waxyaalaha uu soo naqliyey, laakiin ugu dambeyn Bayhaqi buu ka soo naqlinaya inuu masalada aad iyo aad u sugay, waayo Shaafici buu kaba soo naqliyey inuu baneeyey arrinkan uu baneeyey. Wuxuu kuba xambaaray markaa iyadoo axaadiid kale jirto kani iyo xadiid iyo axaadiid kani kaba midiye uu jirto, dee Shaafici calaqal agtiisa inaanay kuba sugnaan, haddii axaadiidani soo gaadhaana inuu taa kuba qowli lahaa. Waana kii isaga inoogaba sugnaatay inuu yihi haddii bal rasuulka Ilaahay xadiidkiisu uu noqdo khilaafa qowli xadiidka kuba camal falo qowlkayga daaya, madhabkiisii bay taasi tahay. Bal calaa kuli xaalin waxa weeye waa sida imika hadalka inoogaba soo naqlinayo.
Sunihii oo laba raaco, asunatu awlaa bilitibaac, rasuulka ilaahay nahyigiisii baa jira. Waa hadal Imaam Nawawi soo naqlinayo dheer oo kitaabkiisa Macrifo la yidhaaho uu kaba soo noqonayo, Macrifatu Sunan. Waana kitaab kolley Macrifatu Sunankaasi maha kitaabkan Asunan Alkubra iyo had iyo goor wax loo tiiriyo Bayhaqi leeyahay. Dee kutubta marka la eega axaadiista axkaamtuna kuwooda uguba waaweynba ah, aadna ay u ammaaneen ee bel uu kuba tirinayay afarta kitaab ee ugu ahamsan kutubta islaamka mid kamida uu Dahabi kaba dhigaye. Waa kitaab kale oo Macrifatu Sunan oo inta badan usluubkii mukhtasarka Mundirino ama ibn wuxuu ku socdaana Musani mukhtasarkiisiina waa ku socdaa. Waana kolley madhabka ayuu aad iyo aad uguba fiican yahay, walow adilo jaanibkeed yahay. Kolley mujalada laba dabcoo jira, mid toddoba iyo mid ka badanba labaduba way jirtaa. Macrifatu Sunan walaathaar baa la yidhaha, waana haaliban wixii daliil u noqon lahaa madhabka Shaaficiya Sunan walaathaar ayuu kolley kitaabku dee xoogga saaraa, oo waa abwaabtiina dee isagoo baabbaab uba soo dhiganaya kitaabka wey. Waana kitaab madbuuca kanuu kaba soo noqonaya. Calaa kulli xaal hadalkaa wuxuu yahay nahyigani rasuulka Ilaahay waa inooga sugan yahay, maahana casaan dhammaantii. Axaadiisa xullad cas buu xidhnaayo, waxaasna kan ma caaridayaane. Geedka cusfurka la yidhaha wixii xamuurad loogaba dhigay ama lagu caseeye la geliyey, taasoo kale dee nahyigan ayaa yimi, wax caaridayaana ma jiro. Haddii ay amada intoodii badnayd ay ibaaxo ay kuba tegeenna, asunatu awlaa bilitibaac weeye. Oo bal markaa waxaan leenahay kan gaar ahaantiisa mucasfarkii ma aha uun zacfaraankii xajkun baan kuba soo maray, diib ahaan baa loo diidaya, rag iyo dumarna waaba taa loo sinaa. Kani waa wax raggii ukhaasa, ixraam wax ku xidhan maaha say barhkood masalada ulaba doonteen. Ee waxa ay tahay un shaygaas dee nahyiga caamkii uu kuba yimi. Aan leenahay wixii mucasfara dee geedkii imaka yaynaan dabdisan karin inagube, maha casaan dhammaantiye, wixii geedka lagu sibqiyey ama rinji loogaba yeelay ah weeyaan ka nahyigu uu kuba yimi. Baabu fadli libaasi hiyaabi alxabirati ama xibarati w waa dharka xibarada lagu magacaabo. Bal waxay culimadii noogu fasireenna waan arki doonaaye fadliga ay leedaho, macnaa rasuulka Ilahi baa jeclaa salawaat ullahi wasalaamu calayh. Xadaثna Hdaab bnu Khaalidi qaala xadaثna Hamaamu qaala xadaثna Qataadatu qaala qulnaa waxaanu ku nidhi lianas bni Maliki ayu libaasi dharka keeba kaana ahaa axaba ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilah xaggiisa keebaa loo jacayl badnaa, keeba u jeclaa dharka uu xidhan jiray. Aw acjaba ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa isla macno, macnaa dharkan laba xidho nooceebaa rasuulka Ilaahay aada uu sii jeclaa, isaga cajab gelinayay. Qaala wuxuu yihi markaa Anas ibnu Malik alxibaratu waa dharka alxibara ama taas laba yidhaaho. Bal xadaثna Mxamed, waa xadiidka riwaayada kalean gaadhayna. Xadaثna Maxamed ibn Musanى qala xadaثna Mucaad ibn Hishaami qala xadathanii abi can Qataadata can Anasin qaala kana axaba hiyaabi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam alxibaratu, xibarada. Bal xibaradu waxa weeyaan horta xadu way kasirsan tahay, ba'duna way fadxisan tahay, waa mufradkeeda. Haddii la jamcinayana ta'dun baaba la goynaya, alxibaru bay noqon, saa cinabatunba cinab looguma jamciyo. Waxaana ay tahay bay leeyihiin waa hiyaabun min katana waqodna, waa dhar ka samaysnaa cutub ama dudnin kaba samaysnaa lagaba samayn jiray. Kolley Yamaniya baa laguba samayn jiray oo mala khuduud iyo adigu muxabar taxbiir waxaa la yidhaha waa taziin, waa qurxinta waxaa la qurxiyo. Haddii la yidhah dee shaygan imaka almuxabara waa imaka iyo ataxbiir iyo waa muzayan iyo taxsiin iyo waa adigu markaa maro waxay lahayd liidliid bay lahayd ama khuduud bay lahayd, kolley dee qurxaan looguba yeelay. Qudnina ama cutubna way kaba samaysnayd, qudnina way kaba samaysnayd. Inta badanna Yeman baa laguba samayn jiray noocaasoo dee dharkii kale ee wax kale ka samaysnaa, suufkaoo kale iyo dee ruuxu markuu kuba dhidido dee suufkeen oo kaleana bay samaysan jireen, dhagorta say u soo gooyeen oo la yar habeeyey unbay dee hadday doonaan kaba dhigan jireen, oo marka lagu dhidido urbaaba yeelan jirtay oo dee dhib bay kuba ahaydba. Ee dharkaa kale waana ka qaboobeyd kana fiicnayd. Bal masalan haddaba dharkaasaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dharka uguba jeclaa, taas buu yidhi. Oo wuxuu leeyahay xadiidku wuxuu daliilu yahay biistixbaabi libaas alxibara iyo wa jawaazi libaas almukhadadi, waayo in muxabarnimadan ama taxbiirka macnihiis kaasi khuduud buu lahaa, liidliid buu lahaa, dee midabale Oo lagu qurxinayey kuwa mukhadadkaa een midab keliya wada lahayn ee midabo kala duwan leh in la xidho banaanideedana xadiidka way nooguma sugantahay. Taasna wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, dee waa wax laguba ijmaacsan yahay. Bal markaa taas weeye alxibara macnaheeda taasa, ataxbiirna tazyiin wa taxsiin taas baa la yidhaha. Kutubta qaarkood baa culimada qaar magaca kitaabkooda kaba dhigtana taxbiir, kitaab Suyuudi oo madbuucaba taasa, ataxbiir fi culumi tafsir magaca le, macnaha waa dee tazyiin iyo taxsiinkaas ayaa macnuhu yahay lafdigan taxbiir ama muxabar. Baabu tawaaduci fi libaasi wuxuu u baabaysan yahay. Axaadiisu waa dee axaadiis macnahooda wada Daahir yahay, bal walo malaa dad kala duwan ay soomanayn. Haddaba waan iska wadayna in casharka nagaley intan ka gamaya waa baabkan baan ku daraya, weli waqtigeeni baa wax ka harhsan yihin. Baab tawaaduci fi libaas, bal marka leega dharka la qaadanayo tawaaduci la tawaaducayo, ujeedada ruuxu dharkiisa faakhirkaa had iyo goor aanu dee tatabucin xiisayn ee xagga marka la eega dharka iska dhexdhexaadkee tawaaducu kuba sugan yahay, balna aan lagu tirinayn dharka kiisaa rafiica ama kiisaa dadka mutrifiinta iyo taas iyo dadkaasi ay qaataan ba ama aada u xaragoonaya, bal taas aan laguma tirinayn inuu xidho tawaaduci xagga libaaska iyo waliqtisaari gaabsasho cala alghaliidi minhu. Dee maha waqtigii rasuulka ilahi wixii lagu gaabsanayay zaman kastaba kiisa dee mid aada u rafiicina waa jira, kaa dhexdhexaadkee dadka badankoodu qaadanayaana waa jira, mid dee bal kaba sii hooseeyana waa jiraaye. Bal adigu xaggaa marka la eega dharka iyo xidhashadiisa tawaaduci ruuxu kulaba imanayay lagu gaabsanayay kiisa qaraada le minhu iyo walyasiiri kiisa fudud ama sahlan yarba xagga fi libaasi dharka la xidhanayo, walfiraashi gogoshi iyo wagayrihima, makhadana way noo dambaysaaba iyo wixii kale lamidkaa laba xidhanayay. Wa jawaasi lubsi thawbi shacari way waa maradii isagoo athawb ashacari macnaha ilmasnuuci min shacar, waa maro ka samaysan suuf ama dee timaha dhogorta xoolaha oo kale iyo xidhasho la xidho banaanideeda ay bannaan tahay, iyo wamaa fiihi aclaamun wax khuduud leh ama liidliid sidaas oo kale le aclaam, bal aclaam xariira hadday leedaho qadarkii afar asbacana kama badnayn xataa xidhashadeedu way banaantah, waataynu xalay soo maree. Bal umuurahaas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Shayban بن Faruq qaala xadaثna Sulaymaan بن المغيرati qaala xadaثna Xumayd waa ina Hilaal wey can Abi Burdata qaala dakhaltu waxaan u soo galay calaa Caaishata, Caaishaan u soo galay, faakhrajat waxay soo saartay ilaynaa anaga izaaran mare la guntado khaliidan dee qalafsanayd qara lahayd weeyaan oo noocan jilicsanoo bal xabiiradaas oo kale iyo waa nooc yar raaqiyaaba iskaba lagu tirinayay ee dee kolley nooc saasa aan ahayne qaliid ah oo qara lahoo taa oo mima yusnacu waxyaalaha lagu sameeyo kaba mida bilyamani oo marada dharka dee meel xadaarana le dad reer magaalana waa dharkii aad baa loogu samayn jiray. Wakisaan iyo mid la huwado maro iyaduna kuwaa la huwanaya oo min alatii tii kaba mida yusamuunaha ay ku magacaabayeen almulabadata, waa nooc dee ay garanayeen iyagu. Barhkood ba halkan waxay kaba dhigeen macnaa almulabada waa almuraqaca oo dee waaba way raagtay googo-da, waa laga yaabaa inay karkarnaydba, taas baabay mulabada ay tahay. Waa Nawowiya suu meelo kuma fasiro almulabada. Bal taas baa waxa weeye waa kan waqiila huwa aladi waa imika halkan ku fasiraya almulabada huwa almuraqac, yuqaalu labadtu lqamiisa albidhu bitakfiifi fiihima walabadtu ulabidhu, macnaa waan karkarayo taasba weeyaan. Haddaba alatii yusamuuna almulabada. Qaala wuxuu yidhi Abu Burda odhanaya faaqsamat way dhaaratay Caaisha bilaahi ilaahay bay ku dhaaratay oo waxay ku dhaaratay ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam rasuulka ilaahay qubida ruuxdiisa in la qabtay fii haadayni soobeyna labadaa maro ee dee aan iyaga agtooda mala aan la qaateen waqtigoodii xataa ay joogeen, waa waqtigoodii ay joogeen maha waqtigeeni waqtigaasba isagoo huwan oo midna guntan midna huwan in ruuxdiisii la qabtay, taas bay kuba dhaaratay. Oo dee kolley waqtigi waa isbedelay, dadkana waqti dhar kale oo ka duwan oo ka aada uga jilicsan yimi baabay markaa ahayd, bal iyadaaba ahayd soo gaadhay iyadoo maalin xadiis mare ay xidhan jirtay leedahay maradan waan lahaa waqtigii rasuulka iyo haweeney kasta haweeneyda dee Madiino joogte aroos tegaysa ama la aroosiya way iga qaadan jirtay, iminkana jaariyadaydii baa ka xaragoonaysa inay xidhato. Waa taas eeg waktigaa hore waa sidee wax isu bedeleen, waxay leedahay waaba aroosyada loo qaadan jiray, iminkana khaadimadii ayaa ina hadda aqalkii kuma joogtay ka xaragoonaysa ay diideysaa taas nooca.
Bal marka haddaba maradaasay u soo saarto waa tawaaducii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyo zaahadadiisii adduunyo iyo mataac adduunye malaadkeedba inuu rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyo dharka kiisa qiimaha badan iyo faakhirkaaba uu kaba ka jeedsanayey, ku kaaftoomayay in waxaa dee dhar u noqda ruuxii cawradii ama uu kuba asturnaado taas, isagoon doondoonin nooca dee sareeye iyo kaa qiimaha le iyo umuuraha. Xadaثnي علي بن xujri السacdiي ومحamed بن xaatim ويعقوب بن إبراهيم جميعا عن بن culayة قال بن xujri xadaثna ismaaciil عن أyوب عن xumayd بن hilaal. Waa xumaydkii markii hore aan magaciisa laynoo sheegin, waana nin taabico kole macruuf oo kitaabkana meelo ku sugan. Can abi burdata qaala akhrajat ilayna, way noo soo saartay caaishatu izaaran wakisaءa mulabadan, faqaalat fii hada, waa sawbkan iyo maradan ba qubida rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala bnu Xaatim fii xadiidihi izaaran galiidan, sa riwaayadii hore bay nooguma sugnayd. وxadaثnii muxamed بن raafici qaala xadaثna cabdالرaزاq qaala akhbarana macmar can ayuba bihada alisnaadi milahu waqaala waxaanu yihi izaaran galiidan. Oo eg, Ayub markii hore Ismaaciil ibnu Culaya ka wariyey, imikana Macmar baa kaba warinaya, isagana riwaayadiisa izaaran galiidan. Dee markii horena Ayub inooguma sugnayn, waa taa izaaran galiidan way kuma sugnayd riwaayadii hore ee Abu Xumayd ibn Hilaal Abi Burdo kaba warinayey. Dee Xumaydna cidda ka sii warinaysa ay ahayd Sulayman ibn Muغira. وxadaثnii Surayj بن Yuunus قال xadaثna yaxya بن زكريا بن أbي زائدة عن abihi xa وxadaثnii Ibrahim بن muسى قال xadaثna بن أbي زائدة xa ibn abi زaidna waa yaxyihi une xa وxadaثna axmed بن xambali قال xadaثna yaxya بن زكريا قال akhbaranii abi abina wa زكريا بن أbي زائدة can Muscab bni Shaybata can Safiyata binti Shaybata can Caaishata qaalat anaha qaalat. Bal waxaan filayaa sanadka cid cusubi ma jirto, xataa labadan dee aada mooddo inay walaalaa yihiin ee isku xigana hore waynu u soo marro, waayo meel keliya kitaabka kagamaba sugnaa. Muscabku waa nin taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mida oo Muscab ibnu Shaybata ibni Jubayr ibni Shaybata ibni Cuthmaan, taas baa magaciisa laba yidhaahaa. In haweeneydan Safiya bintu Shaybana awowgii bay la walaal tahay, maha walaashii isaga, awowgii, waayo isaga Muscab ibnu Shayba ibni Jubayr ibni Shayba, Jubayrkaa dambe ayaa ina Shayba ah, iyaduna waa Safiya bintu Shayba ibni Cuthmaan oo qolooyinkii Kacbada maftaaxeeda hayey reer Cabdidaar. Waa Shayba ninkaa waqtigii rasuulka Ilaahayba joogay, waxaana iyada laba yidhaahaa waqtigii rasuulka way dhalatay oo suxbaa loo sugaa, bal Bukhaari bay kuba sugantahay caddayn la caddaynaya inay rasuulka Ilahay wax ka maqashay, laakiin imaamkii Daaraquni isagu taa waa diidan yahayba, waa diidan yahay. Horena dikri hore waynuuma soo marno, waa haweeneydaa bal dee macduuda fi saxaabaan leenahay Safiya bintu Shayba. Marka walaalo maahaan leenahay, walaalo maaha ee Shaybahana ciday u noqonaysaa, isaga dhalaybay cida u noqonaysaa Safiya. Can Caaishata qaalat kharaja nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa baxay daata khadaatin, waa subax, calayhi walxaal calayhi korkiisa mirdun, waa maradaa la huwanayo, waa kisaa oo kale uun, muraxalun koora leh, macnaa suuradiisu ama waxaa lagu naqshadeeyey koorahan ama rixaashi, ee waa kooriya muraxal, barhkood waa murajal halkan ku dabdiya, waa muraxalo, macnaa calayhi suuratu rixaal, waa jamcu raxlina, waa koorahan khaasatan noocii ay dee geel iyo waxyaalahaas ama rawaaxisha ay saari jireen, suuradaasuu lahaa. Oo min shacarin, waa halkan halkii uu lahaa sawbashk, min shacarin shacar ka samaysnaa aswada madow, oo dee waxa weeyaan shacarkuna waa tan dee dhogortan riya iyo bal maalan lo'da iyo waxyaalahaasay shacar kaba cabiraane, kaasoo madow ayaa laga sameeyey, kaba samaysnaa shacar adigu madow. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna cabda bnu Sulayman can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat kaana wuxuu aha wisaadatu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, barkintii rasuulka alatii barkintaasoo yatakiu calayha uu jiqilaysan jiray, min adamin idiin bay ka samaysnayd. Idiintu waa haragaas la megdiyey, waa galkeeda sare weeye, oo xashu waa waxa lagu cabeeyey iyadu liifun liifuu yahay, liifkuna dee liifkeenan maha ama dee waxa weeyaan xiggeeni iyo waxyaalahaase laamaha nakhiishay ka diiri jireenoo ama kollay qushuurteedii waxaasay ahayd oo iyadaa looga dhigay dee wixii lagu cabeynaya gudaha, macnaha cutub iyo waxaasi kumay jirin, wax kale kumay jirin, waa liifkaas dee nasiijka nakhiisha iyo waxyaalaha ay kaba qaadanayeen ayaa rasuulka Ilaahay barkimadiisu ahaydoo waxaa ka sarreeya galkeeduna ama taasna adab buu ahaa maydin ama harag buu ahaaba.
Bal firaashkiisuna saasoo ah waaba kan. وxadaثnii caliي بن xujrin الsacdiyu qaala akhbarana caliy bnu musirin qaal can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat inama kana firaashu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay firaashkiisu wuxuu aha aladii kaasoo yanaamu calayhi adaman, waa idin buu ahaa, xashwuhu waxa lagu cubay ama lagu cabeeyeyba liifun liif uu yahay. وxadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna بن numayri xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahima qaala akhbarana Abu mucaawiyata kilahuma can Hishaam bni Curwata bihada اisnaadi waqaala dijaacu rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam. Macnaa halkii hore maxay? Inama kaana firaashu rasuulilah, halkii laftigii firaash bedelkeeda inama kaana wuxuu ahaa dijaacu rasuulillaahi sala allahu alay slam, wixii rasuulka ilahi ku jiifsanayey wey, wixii uu kuba jiifsanayey waa firaashkiisii. Muxuu ahaa? Aladi yanaamu calayhi adaman xashwuhu liif, macnaha halkii firaash bedelkeedu ma dijaacay kuba sugnayd. Fii xadiidi Abi Mucaawiyatana yanaamu calayhi oo dee uu kuba seexanayay wuxuu ahaa adamkaas xashwigiisuna uu yahay liifka. Bal aduu xadiidka ta inooguma sugan wuxuu leeyahay jawaazu itikaad ilfursh, ruuxu inuu barkin yeesho, firaash uu ku seexda yeesho, iyo alirtifaaq biha, taasi iyadu waxa weeye dee shay banaan. Haddii haragga waxaan laga samaysanaya, haddii mara iyo waxyaalahaasa dee ruuxay uba taalaa. Rasuulka ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee umuurtan marka hore aan soo tilmaanay zuhdigiisii iyo ikhtisaarkiisii cala duun min almalaabis walmafaarish wahadihi lumuur, xadiidka way noogaba sugan tahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.